Fiidnimadii 1-dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaa meel walba oo Israa'iil iyo dhulka ay haysato ku dhawaaqayay siriga digniinta, iyadoo Iiraan ay qaadaysa weeraradii gantaalaha oo ay kaga jawaabaysay xadgudubyadii Israa'iil ay ku qaaday dhulka Iiraan, kuna dishay qaar ka mid a hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta ee ay Iiraan taageerto ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dilkii Ismaaciil Haniye iyo Xasan Nasrullah oo kala hogaaminaya Xamaas oo ka dagaalamaysa marinka Gaza iyo Falastiin, una halgamaysa si ay dhulkeeda u xorayn lahayd, iyo dhinaca Xisbullah ee reer Lubnaan oo ay taageerto Iiraan. Weerarka Iiraan oo ah kuwo yoolashoodii gaadhay, wax ka yar rubo saacna ku gaadhay, waxay bannaanka keeneen sida nidaamka difaacyada Israa'iil ay ugu fashilmeen inay wax ka qabtaan gantaalaha Iiraan howlgalkii loogu magacdaray Ballanka Runta ahaa, waxaana gantaalaha Tehraan si dhammaystiran u gaareen bartilmaameedkoodii, sida ilaa hadda laysku waafaqsan yahay. Markii weerarkaas dhacay, waxaa soo baxay oo aad laysku weydiinaya halka ay ka baxeen nidaamyada difaaca ee Israa'iil ay ku faani jirtay, oo dhammaantood ahaa farsamo Maraykanku leeyahay. Nidaamyada difaaca hoose Iron Dome iyo kan Arrow ama fallaaraha ee riddada fog ka hortegaya ayaa gebi ahaanba wax ka qaban waaya duqayntii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Halkaas ayaana abuuray in isbarbarig lagu sameeyo tayada noocyada ugu casan ee nidaamyada difaaca ee Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka, kuwaasoo soo saara afar nooc oo ka mid ah noocyada difaaca ee caalamka ugu casisan looguna kalsooni badan yahay marka laga hadlayo dhinaca qabashada gantaalo dibadda ka imaanaya oo hawada ah. Warbixintan waxaannu ku eegi doonaa nidaamyada difaaca ee kala ah THAAD, Patriot, S-400 iyo Hongqi.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
1. Nidaamka difaaca ee THAAD. Ereyga THAAD ee Ingiriisku uu soo gaabinta Terminal High Altitude Area Defense, kaas oo ah nidaam diiradda saaraya kahortegidda gantaalaha riddada gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka inta lagu jiro jawigooda ugu dambeeya ee soo gelista hawada dalka la weerarayo. Waa nidaamka keliya ee Maraykanka ee loogu talagalay inuu ka hortago bartilmaameedyada gudaha iyo dibadda hawada dalkaasna ka imaanaya. Nidaamkan THAAD waxa uu ilaaliyaa aag weyn marka loo eego nidaamka difaaca hawada ee Patriot oo ka mid ah nidaamyada difaaca ee gantaalaha. Wuxuu u shaqeeyaa si isku dhafan oo leh nidaamka difaaca gantaalaha badda ee la yidhaahdo AGS. THAAD waxa uu leeyahay lakab dheeraad ah oo difaac ah oo sarreeya. Nidaamkan waxauu awood u leeyahay inuu dib u celiyo gantaalaha balastikada ee kala duwan, waxaana howlgalkiisu la jaanqaadaa ama la shaqayn karaa nidaamyada kale ee Arrowga ama fallaadha. Sababta ugu weyn ee dalka Maraykanku u soo saaray THAAD-ka ayaa ah in uu helo lakabyo ama heerar difaac oo kala sarreeya, kuwaas oo isku cufan. Nidaamkan ayaana ah kan ugu casrisan ee caalamka. Waxa uu ka samaysan yahay isugeynta dhowr nidaam difaac oo isku darrakiban, kuwaas oo ay ka mid yihiin AGS iyo Arrow, waana mid muujinaya in Maraykanku waxa ugu ballaaran ee dunida hadda ugu faanaya ay tahay nidaamkiisa THAAD. 2. S-400. Sannadkii 1993-dii Ruushku waxa uu bilaabay inuu sameeyo habka difaaca gantaalaha S-400, kaas oo ah noocii ugu dambeeyey ee nidaamkii ka horreeyey ee S-400. Nidaamka ayaana shaqo galay oo la adeegsaday sannadkii 2007-dii. S-400 waa mid ka mid ah hababka ugu awoodda badan ee nidaamka difaaca hawada ee saanadda Ruushka ka mid ah. Waxa uu la mid yahay nidaamka THAAD ee Maraykanka. Waxaa loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn ee iswada oo hadda caalamka ku soo siyaaday, iyo gantaalaha noocyooda kala duwan. Waxa uu shaqo badan ka qaban karaa masaafo dhin ilaa 400 oo kilomitir oo uu kaga hortegi kara dhammaan nidaamkan. Tani waxay siinaysaa awood uu uga hortago weerarada masaafo dheer oo ka fog aagga uu ku rakiban yahay, laakiin isna waxa uu wajahayaa fashil xoog badan oo ay keenay bannaanka dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka. 3. Nidaamka Patriot. Waan ku laabanaynaa Maraykanka. Halkan nidaamka riddada ee gantaalaha ee Patriotku waxa uu yahay midka ugu caansan nidaamka difaaca hawada ee adduunka, kaasoo markii ugu horraysay la sameeyey. Ujeedkiisu waxa uu ahaa in la soo rido diyaaradaha, waxaana markii dambe wax laga beddelay oo lagu daray kahortegidda gantaalaha balastikada. Nidaamkan waxaa loo isticmaalaa in lagu wajaho weerarada hawada gaaban iyo kuwa dhexe, waana cunsur lama huraan u ah nidaamka difaaca hawada ee dhowr waddan oo xulafo la'a Maraykanka, waxaana si isku mida loogu isticmaalaa xarumaha rayidka iyo kuwa ciidanka.
Inta badan dalalka NATO ayaa nidaamkan Patriot ku hubaysan oo uu Maraykanku ka iibiyey kana caawiyey. Nidaamkan waxauu sidoo kale caan ku ahaa kaalintii uu ka qaatay dagaalkii gacanka 1991, iyadoo markaa la arkay waxtarkiisa uu kaga hortegay gantaalaha balaastikada ee uu soo diirayay dhinaca Saadaam Xuseenna uu soo saari jiray, kaasoo ah Scudkii Saadaama. Tan iyo markaas nidaamku waxa uu soo maray casriyeyn badan si uu la socdo khataraha hawada ee ugu halista badan, waxaana ka mid ah in lagu kordhiyo nidaamka la yidhaha PAC-3, kaas oo ah burburiyo gantaalaha dhulka soo dhiga markii ay hawada soo galaan. Nidaamka Patriotka ayaa markii dambe qayb ahaan lagu lifaaqay kuwa kale, waxaana ka dhashay nidaamka casriga ee la yidhaahdo THAAD, kaasoo Maraykanku uu si xooggan hadda ugu faano. 4, Hong G9. Dhanka Shiinaha waxa uu ku guulaystay 1990-aadkii inay helaan bayteriga Patriotka ee Maraykanka. Tani waxay u oggolaatay inay ku darto teknolojiyadda nidaamka S-400 oo ay ka heshay Ruushka, si ay ula timaado nidaamka la yidhaahdo Hong G9, oo ah kan ugu fiican ilaa hadda Shiinuhu, kaasoo shaqo galay sannadkii 1997. Nidaamka Shiinuhu waxa uu ka hortegi karaa noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, helikabtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee shimbiraha ee halista ah, gantaalaha riddada dhexe iyo kuwa dheer oo ay ku jiraan bambooyinka la hagayo. Laakiin khubarada qaarkood waxay u tixgelinayaan nidaamkan mid ka tayo yar kan dhiggiisa Ruushka, xitaa haddii uu ka kooban yahay qayb ka mida Patriotka Maraykanka, taas oo muujinaysa in Shiinuhu weli ku sii tiirsanaan doono nidaamka S-300 oo dhanka maraakiibta dagaal uu kaga hortegi doono. Nidaamkan waxaa la geeyey dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Shiinaha si loo ilaaliyo goobaha istaraatijiga ee Shiinaha, sidoo kale Pyongyang. Sidoo kale Shiinaha waxauu soo saaray noocyo kala duwan oo kuwaas oo leh teknolojiyad ay ku qaban karaan weerarada gantaalaha masaafo u dhaxaysa 100 ilaa 300 oo kilomitir markii hawada dalkaas ay soo galaan. Nidaamyada Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayaa ah kuwa ugu cassan ee xilligan caalamka laga isticmaalo, waxaana aad u tartamaya kuwa Ruushka iyo Maraykanka. Balse ma aha keliya nidaamyada difaac ee la yaqaano. Waxaa jira mid ay wada farsameeyaan dalalka reer Yurub iyo Talyaaniga, oo dhammaan Faransiiskuna uu qayb ka yahay, kaasoo isna dunida saamayn ku leh, STAMP ama Aster 30. Faransiiska iyo Talyaanigu waxay isku kaashanayaan horumarinta nidaamka la yidhaahdo Stamper 3 ama Aster 30, kaas oo loo tixgeliya mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee gantaalaha ee horumarsan si uu uga hortaga diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balastikada. Waxay leeyihiin awood ay kaga hortagaan weerarada dalalkooda gudaha u soo gala masaafo dhan ilaa 120 kilomitir, taas oo ka dhigaysa mid ku habboon ilaalinta agabyada iyo goobaha muhiimka istiraajiga. Nidaamka Aster 30 waxa uu leeyahay radar madax bannaan, kaas oo si madax bannaan u aqoonsan kara ulana socon kara bartilmaameedyada iyadoo aan loo baahnayn nidaamyo kale oo taageera. Ugu dambayn, inkasta oo la sameeyey horumar aad u ballaaran oo dhanka difaacyada hawada, dalalka reer galbeedkuna aad ay isugu hubaynayaan noocyo kala duwan oo nidaamyo ka hortaga gantaalaha diyaaradaha, shimbiraha iswada, haddana weli waxaa muuqata inay jiraan gantaalo awoodan inay xilli kasta ka dhex baxaan nidaamyada difaaca. Waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaana balastikada oo si deg dega uga dhex gudbi kara dhammaan nooc kasta oo nidaam difaaca, waxaana keenaya wakhti yar oo ay ku gaari karaan bartilmaameedkooda iyo fogaan sare oo kaga soo dhacaya hawada gudaha. Tan ayaanayna tusinaysaa inay dalalka ku hubaysan gantaalaha balastikadu ay yihiin khatar dhaba oo ay wajahayaan nidaamyada difaacyada ee dunida. Waxaa kale oo tusaale noqon karaa wixii ay Iiraan ku samaysay Israa'il kadib markii ay 15 daqiiqo gudahood ku burburisay nidaamka difaacyada ee kala duwanaa, ayna gudaha u galeen Israa'il ilaa 200 oo gantaal, kuwaasoo haleelay nidaamyadoodii bartilmaameedyo saxan. Sidoo kale weli waxaa Israa'iil laga arkayaa fashilka guud ee ku habsaday, waxaana si joogtaa gudaha u gala diyaaradaha daroonta iyo gantaalaha ee ka yimaada kooxaha wax iska cabbinta. Waxaana muuqata in nidaamka S-400 ee Ruushku yahay mid ka waxtar badan kuwa Maraykanka marka la eego iska cabbinta ay soo bandhigeen, lagana tusaale qaato dagaalka dhinaca Ukraine kaga socda dhanka Ruushka.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.